Laakiin caaba calooshiisa uu bannaan ka soo dhigay. Cisbitaalka wax uu qarsaday male, waxqabadkiisa, caqabadaha ka hor imaan karo, culeysyada soo wajahi karo, kulli bannaankuu keenay. Annaga marka marti sharaf ahaan mar calooshuu naga huriyey, wuxuuna tusay dad jiran, faataxaan marnay, Allah caafiyaan dhehnay. Haddana ayagoo caafimaadii una tusay, Allah u barakeeyaan dhehnay. Wuxuuna tusay dad operation lagu sameeyey, waa u duceynay. Cusbitaalka cawaadkiisa Soomaaliya oo dhan waa dhibaa. Waxaan filaa wasaaradda caafimaadka madaxdeeda inay fadhiyaan, madax meel ka koreeyo oo la salaaxana ma jiro. Cisbitaalada haddii cawaadaan, odayaashooda ka jawaabaya mano, maadaama wasiirka uu joogo, wasiir ku-xigeenkana waa joogaa la yidhi. Marka cabashadiisa meelay naga saaran tahay. Aniga derisaan nahay cusbitaalka, anigoo yar aan maqli jiri cisbitaal Martina lagu soo gudi oo lagu faanayo, dad iskugu faanayaan Martina lagu soo talaali. Ani waxaan ku jiraa Martini intee la dhahaasi jili markaa ku dhashay, ani baadiyaa ku dhashay bayno, Xamar ma ku dhalinin. Markii imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaheega nasiib waxay u yeesheen qaarkooda in lagu gudo. Marka intaas waaye. Cisbitaalka asagoo shaqaynayo oo daraad shalay iyo maanta ka hadlaynaa, daraad asagoo shaqaynayo waa arki ani, shalay asagoo howlgab ah aan arki, maantana asoo shaqaynayo aan joogaa. Geeraarkii aan Carta uga qayb galay badankiisii waxaan ku sameeyey cusbitaalka, waayo cusbitaalka Baagamundo ahaa. Anigana waxaan ku raacayey qofka abwaanka markuu taaliif ku jiro guurguuristiisa way badan tahay, waayo asaga hadal raadis waaye, hadalka ma la arkaayo, laakiin waa la arkaa qofka abwaanka eh waa arkaa. Intaas waaye. Qoraalaa yimid meeshaan, qoraala la iska daba keenayaa. Ummadda Soomaaliyeed suu ugu adeegay Isbitaal Martini waa lagu ammaanay. In lagu abaalmariyo bilad sharafta koowaad waa naga istaahilaa Isbitaal Martini. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.